الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan camal falay, kaanat waxay ahaatay lahum iyagu waxay u ahaatay jannaatulfirdowsi, firdowso jannooyinkeedu yaa iyagu u ahaaday. Kaanat waxaa ahaatay lahum iyagu tii u sugnaatay bay ahaatay jannaatulfirdowsi, firdowso jannooyinkeeda. Firdowsadu waxa weeyaan jannada meesha ugu sarraysa ayaa lagu magacaabaa, meesha ugu sharaf badan baa lagu magacaabaa. Jannaadkaasay leeyihiin nuzulan, sooriye xaalay yihiin jannooyinkaas iyaga lagu sooriyeynaya. Bimacnaa mu'miniintana jannada lagu sooriyeyna. Nusulku waxaa la yidhahda qofka kugu soo dego waxaad u diyaaraysay ugu talagashay. Qofka adigu kugu soo dego waxaad u diyaarisay ugu talagashay ood kula hortegaysid ood ku qaabilaysid yaa nusul la yidhahda. Waa sooriye meesha ka nirhan wey. Kolka sooriyay u tahay iyaguna, taasaa lagu sooriyeynaya. Khaalidiina xaalayn kuwii waaray mu'miniintaasi fiihaa fii jannaati alfirdowsi, firdows jannooyinkaas ku waarayo. Laa yabquuna ma doonayaan ma raadinayaan xiwalan wareegitaan canhaa jannooyinka ay ka wareegaan oo meel kale ay degaan naftooda ma rabto. Sida adduunka oo kale maaha. Haddaad meel wax badan aad degan tahay, waxaad doonto barwaaqo ku hayso, waxaad doonto ku fiicnaaw, laakiin waxaad jeceshahay mararka qaarkood inaad baxdid oo meelaha qaarkood kale kusoo naacawsatid oo kusoo tamashlaysid oo xoogayaa carragedisisid wax la yidhaahdo yaad u baahnaanaysaa. Dabeecadda bani aadamka kamid tahay. Meesha aad joogtid sidaad u joogtid waxaad doonto ku hayso, laakiin naftu wixii un had iyo jeer ay ag joogto xoogaa way ka haddaa. Kolka waxay jeceshahay inay ka bedelato, meel kale ay soo marmarto, meel kale xoogaa ay kusoo maqnaato oo xoogaa carragedisiisa saas oo kale ah ayaa suurada marka meesha ku raagtid inay naftaada ay jeclaato. Laakiin aakhare saas ma aha. Meesha adigu aad degan tahay naftaada meel adigu leedahay kusoo carragedisiso oo kusoo meesha xoogaa yar hawo kusoo qaado oo xoogaa kasoo raxayso aad leedahay aad ka jeclaanayso maba jirto. Meesha aad degan tahay meel kuu dhaantood kusoo carragedisanayso oo nafta ay rabtaba ma jirto. Weligeed saasay u deganaanaysaa. Sida adduunka oo kale ma aha. Adduunka ninka meesha oo fadhiyo intuu door hadduu nicmo ku haysto wuxuu rabaa inuu xoogaa ka baxo oo meel kale oo tago rabaa. Aakhare saas maaha, naftaana rabinba. Laa yabquuna ma raadinayaan xiwalan wareegitaan canhaa jannooyinka lagu wareego. Qul dheh Nabi Maxamedow, low kaana hadduu ahaado albaxru baxrigan biyaha ah midaadan hadduu khad ahaado likalimaati Rabbii, Rabbigay kalimooyinkiis khad lagu qoro hadduu ahaado, yacni baddaan arkayno idil oo adduunku joogto isku dar kulligeed isku dardar hal bad ka soo qad, baddaasba waxaa laga dhigay khad, kolkaasa qalan la qaatay, waxaa lagu qorayaa Rabbigay kalimooyinkiisii oo isaga yani macluumaadkiisa tusinaya. Ilaahay waxyaalaha uu og yahay fara badan yihiin, waxyaalaha uu og yahay kelimooyinkii tusinayay yaa la yidhi hala qoro. Adigu markaad wax qoraysid so waxyaalaha aad og tahay kelimooyinkii tusinaya sooma qortid. Waxyaalaha aad rabto inaad ka warrantid, waxyaalaha adigu cilmigeed haysatid yaad rabtaa inaad kelimooyinkii tusinaya inaad qortid. Waxaas aad qoraysay dee waxyaalaha aad og tahay yaaba iyaga wax badan bay ahayn, kelimooyinkii way kaa dhammaanayaan. Ilaahayna waxyaalaha uu og yahay way fara badan yihiin, wax nihaaye leh ma ah. Kolka Ilaahay waxyaalaha uu og yahay kelimooyinkii tusinaya hal la qoro haddaad tidhaahdo oo badna aad qad ka dhigatid oo tidhaahda kelimooyinkaasaan qoraya, lanafida waxaa dhammaan lahaa albaxru baxrigaa dhammaan lahaa qabla an tanfada intaysan dhammaan kalimaatu rabbi, Rabbigay kelimooyinkiis intaysan dhammaanin. Walow ji'naa aan la nimaadaba bimithlihi baxrigaas ku lamid ah oo muddadan kororsiimada xaggeed oo lagu soo kordhiyey, walow baddaas ku lamidba aan ula nimaadno oo mid kaloo lamidba aan kusoo darna, iyaguma dhammaan lahaa. Dee maxaa yeelay badda haddaad rabtid mid kusoo dar, laba kusoo dar, saddex kusoo dar, waa shay nihaaye le wey. Shay nihaaye leh kulliba waa dhammaanayaa, shay aan nihaaye lahayn intuusan dhammaan. Walow ji'naa aan la nimaadaba bimithlihi baxrigaas in lamid ku lamid ah oo muddadan oo ziyaado ah. Qul dheh Nebi Maxamedow, innamaa ana anigu une haddaan ahay Nebi Maxamed basharun bashar baan ahay, Basharka oo milukum idinku idinla mid ah. Nin anigu wax awood u leh ma jiro, bashar idinku idinla mid baan ahay. Bes waxaan idinla dheerahay, yuuxaa waa la waxyoodaa, ilaya anaga waxaa la iisoo waxyoodaa, annamaa ilaahukum ilaahiina ilaahun waaxidun, hal ilaah inuu yahay. Waxyigaasaan idinla dheerahay, waxaa la iisoo waxyoodaa oo xag ilaahay la iiga soo sheegaa in ilaahayna mid yahay. Waxyigaas waxaan ahay bashar idinku idinla mid ah, laakiin loo soo waxyoodo. Faman qofkii kaana ahaa yarjuu ku rajaynayo liqaa'a rabbihi, rabbigiisa la kulankii oo wanaag oo kula kulmo ninkii rajaynaya, falyacmal ha camal falo, camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo. Sida iminkaba aan soo marnay ahlu kafgii aan ku soo marnay, labadii nin ee aan soo misaalinay, kii toosnaa ee wanaagsanaa camalka aan ku soo aragnay, kii kale maanta ma arkaysa markii aan iminka Dulqarnayn soo sameeyey, saas oo kale camal wanaagsan samaysta kule. Walaa yushrik, yoona u shariik yeelin, bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadii yoona ugu shariik yeelin, axadan, axad yoona ugu shariik yeelin. Cibaadada rabbigaaga axad ha ugu shariik yeelin oo ilaah kale ah ama saas oo kale ah, ama istustus ama saas oo kale. Ninkii rabay inuu rabbigiisa la kulmo la kulan wanaagsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Maryam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Macnaheed Ilaahay baa yaqaan wey. Dikru raxmati rabbika, rabbigaaga naxariistiisii sheegideed wey. Haadaa kan kadi dikru raxmati rabbika, rabbigaaga naxariistiisa sheegideed wey. Cabdahu, addoonkiisii oo u naxariistay, Zakariya, Zakariya ah. Nabi Zakariya Ilaahay u naxariistay, naxariistii oo siyaa meesha lagu sheegaya. Naxariis lama filaan ah yuu Ilaahay siiyey Nabi Zakariya. Sababta u siiyeyna waxuu ahaa addoon toosan oo Ilaahay u go'ay buu ahaa. Kolkaa naxariis lama filaan ah buu Ilaahay siiyey. Tii baa dadka loo sheegaya. Dikru raxmati rabbika, rabbigaaga naxariistiisii sheegideed weeye halkan kadi. Cabdahu, addoonkiisa oo u naxariistay, Zakariya, Zakariya ah. Id waqti oo u naxariistay naadaa oo dhawaaqay, huwa Zakariya, rabbahu, rabbigiisa oo u dhawaaqay, nidaa'an, dhawaq oo u dhawaaqay, dhawaqaasoo khafiyan, qarsoon, meel aan dad joogin oo cidlo ah, Ilaahay mahay wax kaloo ka warraya aan jirin, iyuu Ilaahay ku tuugay iyo waqti aan dadka ogeyn. Muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, innii aniga wahana waxaa taag darraaday, alcadmu, laftii baa taag darraatay oo minii xaggayga ah. Macnaha waan duqoobey. Haddayba lafta taag darraato bis adigii kolka adiga naftaada waad wada taag darantahay, ilaan laftaad ku socotaay ku tiirsan tahay. Haddayba laftii ku haysay ee ku wadi ee mid waliba ay taag daran tahay, kolka adigii ibir baa tahay. Waxaad u baahan tahay ulo kale iyo ma arkaysaa inaad waxyaalo badan baad u baahan tahay. Laftaad ku socotaa xoog badan, hadday lafta taag darraato bis wey, yacni waxaa tahay yani meel ajib badan baad gaadhay. Wahana waxaa taag darraaday, alcadmu, laftii, minii xaggayga ahayd yaa taag darraatay. Washtacala wuu huray, alra'su madaxiina, shayban ciro xaggeeda hurayo, wuu caddaaday, wuu caddaaday. Waxaad moodaa meel madowga dab la qabasiiyo wada caddaatay, madaxiina saasoo noqday. Walam akun mana ahaan jirin hadda ka hor rabbiyow biducaa'ika tuugmada anigu aan ku tuugayana shaqiyan kii ku hooga maan ahayn. Hadda ka horna waxaad iiga caari yeeshay wax alle waxaan ku weydiisto in aanan ku hoogin oo aad isiisid. Da'daasna waan joogaa, maantana waxaan ahay markii aan ugu baahnaa inaad igacan qabatid. Hadda ka horna waxaad iiga caari yeeshay inaan waxaan kua tuugo aad isiisid. Walam akun mana ahaan jirin shaqiyan ku hoogo biducaa'ika tuugmada aan ku tuugayo rabbi rabbigayow kii ku hoogin hadda ka hor ma ahayn. Wa innii in anigu buu yidhi khiftu waxaan ka cabsaday almawaaliya kuwa ila xiriiray qaraabadayda ah waan ka cabsaday buu yidhi, oo min waraa'i gadaashayda ah. Anigu haddaan dhinto waa kan waan duqoobay, meeshii ugu dambaysaan jooga, dadka qaraabada oo anigu ii xigo ila xiriirana wax diin hadal hayo kuma jiro. Meeshii anigu aan hayay booskii diinta aan ka hayay wax u soo bixi kara kuma jiro. Anigina caruur ma lihi. Dadkii ilma adeerka aan ahayn iyo saas oo kale ama adeerka aan u ahaa iyo qaraabada ahaa wax la aamini karo kulligood waxay noqdeen ahlu dunya, kulligood way si kale yihiin, wax meesha lagu aamini karo ma jirto. Kolka diintii khatar bay ku jirta.
Saasuu leeyahay. Rabbi wuxuu sheegayaa inuu taag daran yahay, waa sheegay inuu maaragtay hadda ka hor Ilaahay uga caado yeelay wax alle wuxuu tuugay inuu siiyo. Tan kale wuxuu tuugayana waa wax fiican, diintan inayna cirib go'in, inay noolaato rabaa. Dadkii isaga ka harayeen maadaama da'da uu joogo, aakhir cumri uu joogo, dadka meesha ka muuqdana waxa u muuqata oo isaga ku xirxirana qaraabadiisaana wax meeshii ka soo baxayo diin hadalhayo kuma arkayo oo loo aamini karo. Kolka taas buu tuugmada ku kalifaysa inuu Ilaahay tuugo welad wanaagsan oo meesha isagu maanta joogo joogsada inuu Ilaahay siiyo, taasaa ku kalifayso. Wa innii anugu khiftu waxaan ka cabsay almawaaliya kuwa ila xiriira oo min waraa'i anugu gadaashayda ah, kuwa anigu ila xiriira qaraabadayda ah oo gadaashayda anugu markaan dhinto kadib meesha qabanay, kuwaas baan anugu ka cabsaday. Wa kaanat waxayna ahaatay imra'atii naagtayda waxay ahaatay buuri caaqiran tu aan dhalin, tuma dhaliishad bay ahaatay, hadda kahor owlaadka ma aan helin. Kolka Ilaahay odaan ku tuugaya fahab lii ii hibey min ladunka agtaada iiga hibey weliyan ku anagu ila xiriiro oo welidkayga ii hibey, kaasoo yarithunii anaga ii dhaxlo diinta iyo waxyaala imaamka aan ku ahay iga dhaxlo, oo wayarisu weliba dhaxlo min aali Yacquuba nabi Yacquub aalkiisana diintii ay wadeen ku dhaxlo. Isaga nabi Yacquub buu ku abtirsanaya, kolka aali Yacquub diintoodii ay wadeenna dhaxlo. Kolka wuxuu dhaxlaya maaha adduunyii, waad garanaysaa. Aali Yacquub waxa laga dhaxlaya ama isaga laga dhaxlaya waa diinta iyo derajadeeda iyo jagooyinkeed wey. Weli saas oo kale ii hibay buuri. Weliba wajcal ka yeel Rabbiyow hu welidkaasi ka yeel Rabbi Rabbigayow radiyan mid laga raaliyahay, adigu agtaada laga raaliyahay, dadka agtiisana laga raaliyahay oo diintii wadaya ka yeel buuri. Saasuu u tuugay, taasuu tuugay. Markuu tuugay waa loo jawaabay, wuxuu yidhi yaa Zakariya Zakariyow innaa anagu nubashiruka waan kuu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, wiilkaasoo ismuhu magaciisana Yaxyaa Yaxye uu yahay. Magaciisana waa la bixiyey, Yaxyaa la yidhaha magaciisa. Lam najcal anagoona u yeelin xaala aan u yeelin lahu Yaxyahaasi min qablu hore aan uma aanu yeelin samiyan ku isaga la sami ah oo magacaa leh uma aanu yeelin. Wax magacaa hadda ka hor la baxa oo sami u ah ma jirin. Yaxye waxaa la yidhaha isaga ugu horreeyey. Lam najcal maanu yeelin min qablu horay, lam najcal maanu yeelin lahu Yaxyahaasi gulaamkaas oo Yaxye la yidhaahdo min qablu horay samiyan ku isaga la sami ah oo magacaas oo kale uma aanu yeelin. Zakariya naxariista Ilaahay uu siiyey yaan hadalay yaan ku jirnay. Ilaahay waa bariyey, kolka sida loogu ajiibay iyo iminka ayaan meesha ka bilaabaynaa. Yaa Zakariya Zakariyow innaa anagu nubashiruka waan kuu bishaaraynaynaa bighulaamin ghulaam, ghulaamkaasoo ismuhu magaciisu Yaxyaa uu yahay. Lam najcal anagoonan u yeelin lahu Yaxyahaasi min qabl hore samiyan ku isaga sami u ahoo magacaas leh aanan weli u yeelin. Qaala kolku wuxuu yidhi Nabi Zakariye rabbi Rabbigayow annaa sideebuu yakuunu uu ahaanayaa lii anigu iigu ahaanaya ghulaamun wiil, wa kaanat iyadoo ay ahayd ay tahay imra'atii naagtaydana caaqiran tu aan dhalin ay tahay, waqad balaqtu anigana aan gaaray min alkibari da'weynida xaggeeda citiyan dharid aan ka gaaray, waan dharay. Dhariddu waxa weye waad garanaysaan laanta markay qoyan tahay way engegtahay, way dhadhaa, biyaha ka baxa. Kolkaa waxaa isku hara xuubkii iyo laftiibaa isku dhiga. Laanta markay dharayso kolka hore way qoyan tahay, kolkay engegayso biyihii baa ka baxa. Kolkaasaa waxaa isku dhagaya maydhaxdii dusha ka saarnayd iyo laftiibaa isku dhigaysa. Isaguna wuxuu ku leeyahay da'weynadii waxaan ka gaaray waan dharayoo maqaarkaygii lafihii baa isku dhegano. Wuxuu ku leeyahay sida waan u dhammaaday, dheecaankii waa iga dhammaaday wey, macnihii saas oo kale wey. Waa meesha markii saas oo kale ay tahay dee waxba iguma harin buu leeyahay, saasuu u jeedaa. Xataa yacni saasan iskugu haray. Yacni laanta markay qoyan tahay way dhadhaa, dharidda waxaa weeye biyaha ka madha, way engegaysaa.
Markay engegaysa xuubka iyo waxa isku dhega iyo lafta geedka laftiisa isku dhegaysa, biyo kolkaa ma laha. Kolka sidaas oo kalaa noqday kuleeyahy, maqaarkayga iyo lafihii yaa isku dhegay, saasay biyihii aan u engegnahay buu leeyay, waa engegnahay anigana halkaas
Inkaasaan ahay, ma anaa la yaraynayaa? Sidee say arrinta ku tahay? Mise naa kalaan guursanaya? Siday arrinta ku suuroobaysaa buu leeyahay. Sidaad igu siinaysid sidee weye? Kaa ku gartay inaad isiinaysid, laakiin habkaad igu siinaysid, kayfiyada igu siinaysid waa sidee buu leeyahay. Annaa sidee buu yakuunu u ahaanaya lee anigu ghulaamun wiil igu ahaanaya, wa kaanat iyadoo ahaatay imra'atii naagteeda caaqiran tu aan dhalin ay ahaatay, ma dhalays ay ahaatay, oo waqad balagtu anigana aan gaaray min alkibari da'weynida xaggeeda citiyan dharid aan ka gaaray, waan dharay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay alamru arrinka kadaalika waa un sidaas, adigoo sidaas ah oo da'da aad gaadhay aad sheegaysid oo naagtaadaas adiguna aada og tahay, sidaas unbuu arrinka yahay. Adigoo sidaa abuu Ilaahay wiil idin siinayaa wey. Yacni Ilaahay awooddiisa wax xakinaa ma jiro. Adigu da'dii carruurta lagu dhali jiray oo lagu dhali jiray waan dhaafay baad leedahay, haweenaydeyna waxba ma dhali jirin baad leedahay. Ilaahay labadiin idinka oo sidiina ah iyo Ilaahay iyo wiil idin siin karaa wey. Alamru arrinka kadaalika sidaas wey, an yakuuna laka ghulaamun inuu ku ahaado iyadoo naagteeda hore aan jirtay madhaliis oo adigna da'da aad gaadhay inuu ghulaam ku ahaado, iyadana ay Ilaahay ka dhigto dhasho, adigiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yacni maanta ma arkaysa welidkaas kaa suuloba oo kaa dhigo. Qaala wuxuu yidhi rabbuka rabbigaagu wuxuu yidhi huwa kaasi Yaxyo oo labadiina laidinka abuuro ah, oo ghulaam inuu xaggiina labadiina laidinka abuuro ah, hayinun ku fud shay fudud wey calaya korkay ku fudud. Idinka oo sidiina ah inaan welad idinka abuuroon idin siiya waa arrin fudud, korkayga waa ku fududdahay. Waqad khalaqtuka waan ku abuuray Zakariyow, adiga naftaada waan ku abuuray min qablu, min qabli hada alwaqti ama min qabli hadihi alxaalati, waqtigan hortiisa waan ku abuuray adigoonan ahayn shay-an shay la sheega aanad ahayn, adigoon wax jira ahayn. Soo maanta ma jira adigu kaama dhigin, dee awooddii aan kaaga dhigay mid maanta jira kaaga dhigay, awooddaa nafteeda yaan wiilkaagana ku abuuri karaayo ma jira aan ka dhigi karaa, labadiina aan idinka keeni karaa. Awoodda Ilaahay hadday timaado waxa weeyaan wixii laga caadi yeeshay meel bay yani meel baa laska dhigaya. Qaala kolku wuxuu yidhi Nabi Zakariya rabbi rabbigayow ijcal lii ii yeel aayatan calaamo ii yeel. Wuu degdegsanayaa. Ilaahay waxaan kaa rabaa gartii inaad wiil i siinayso Zakariya la yidhaahdo, garti aniga oo sidaan ah inaad nagu siinayso awood aad u leedahay garti, laakiin inuu calool galay calaamo aan ku gartaan rabaa, oo calaamada haddaan arkana waxaan ogaanayaa inuu calool galay, haddii aan calaamada aan weli arkinna weli ma uusan calool galin. Kolka calaamadahaas yaan rabaa buuri. Haddii kale qalbigiisa waa taagnaana, goorma lagu siin doonaa? Ma berriba, ma sanadka soo socda, ma 10 sano kadibba, ma kala garanayo. Calaamo aan ku garto Ilaahu ii yeel buu yidhi, haddaan arkana ku garanayo inuu wiilkii calool galay, haddii kalena uusan weli calool galay. Rabbi rabbigayow ijcal lii yeel lii anigu ii yeel calaamatan calaamo aan ku garto inuu calool galay. Qaala wuxuu yidhi aayatuka calaamadaadu anlaa tukallima waa inaanad la hadlin annaasa dadka talaata layaalin 3 habeen waa inaad dadka la hadlin sawiyan xaal aatay welib adiga oo siman ee cudur aanad qabin. Calaamada inuu calool galay aad ku garanaysa waxaa la yidhi hadalka dadka aad la hadlaysaa kaa joogsanaa, ma awoodaysid. Dadka la hadal unbaad odhanaysaa, lama hadli kartid. Haddii aad xagga Ilaahay u jeesatidoo wardigiisi iyo dikrigiisii xagga aad u jeesatidna carabkaagu waa sii daysan yahay, laakiin dad la hadal markaad tidhaahdo carabkaagii waa xirmaya. 3 maalmood baa sidaa ahaanaysaa. Weliba markuu sidaa carabkaaga u xirmaya ma aha cudur aad qabtid oo kugu dhacay oo carabka iyo meelaha ama maskaxda ama qalbiga ama meelaha kaaga dhacay ma aha. Waa siman tahayoo waad fiyowdahayoo waad caafimaad qabtaa. Adigoo sidaadaasa unbaad arkaysaa, adigoo markaad tiraa dadka la hadalba hadalkii aanad karin, baynamaa wardigii iyo wixii kale Ilaahay loogu dhowaanayo ay kuu furan yahay. Calaamada saas oo kale markaa isku aragtid kuwa calool galay ogow. Saasaa leeyahay Rabbi aayatuka calaamadaada anlaa tukallima waa inaanad la hadlin
Annaas waa inaad la hadli karin wey, lama hadli kartid wey. Annaasa dadka aanad la hadlin, dadka unbaa la sheegaya, laakiin Ilaahay xaggiisa waa u furan yahay hadalka. Halaasa layaalin, 3 maalmo, 3 habeen oo maalmahooda la jiro, sawiyan xaala aad tahay adiga oo siman weliba oo caafimaad qabo oon waxba cudur kugu dhicin, yaan dadka la hadli karaynin. Markaa taa aragtid wuu calool galay. Fakharaja wuu soo baxay kolka Nebi Zakariya calaa qowmihi, qowmkiisa korkiiba ku soo baxay, min almixraabi, mixraabkii xaggiibuu kaga soo baxay. Mixraabka waxaa weeyaan waxaa loo jeedaa meeshii uu ku tukan jiray, ama mehe qol isaga oo ku gaar ahaa. Dadkii hore sida caadada ahaan jirtay waxaa weeye ninka wax tukiya, ma arkaysaa, dadka dhankay u jeestaan xagga hore iyo meel iyo isu gaara iyo lahaan jiray, ama qol oo isku xira hadduu rabo, hadduu rabana oo furo oo xagga hore kaga yaalla iyuu ku jiri jiray, oo weliba xoogaa ka sarreeyay dadka. Kolkii meeshuu kaga soo baxay mixraabkaasaa la yidhaahdaa. Mixraabka hadda anagu aanu samaysano waagii hore ma jiri jirin, xataa nabigeena ma uusan ogeyn sidaan iminka aan u samayno. Waxa weeye ninka imaamka ah ama dadka tukiye meeshuu ku tukado yaa mixraab yaa la yidhaahdaa oo musallaha ah, amba ma ahee waa qol oo isaga u gaar ah oo meesha mixraabka meesha mixraabka la yidhahda oo kale ku yaalla oo xoogaa koreeyo, oo hadduu rabana isku xiro, hadduu rabana furo, dadka kalena saasay u fadhiyaan, isagana halkaasoo ka soo baxaya. Kolka saasoo ahaa Nabi Zakariya meesha isagaa imaam ka ahaa, isagaa lagu dayin jiray. Kolka waqti awqaada ka mid ah iyuu kaga soo baxay mixraabkii. Markuu soo baxay dadkii lama hadli karo, hadalkii waa ka xiran yahay. Fa awxaa, dadkii wuxuu u waxyooday oo macnaa oo u ishaaray, ilayhim qowmkiisii wuxuu u ishaaray, an sabbixuu, tasbiixsada, bukratan aroortii iyo wa cashiyan galabba tasbiixsada. Sidaasuu u ishaaray, ilama hadli kare, waa u waxyooday, macnaa saasuu gaarsiiyey wey. Waxyigu waxa weeye waxyaalo adigu qalbigaaga ku soo gaaro, qalbigaaga soo gaaro adigoona hadlin, kaasa la yidhaahdaa. Fa awxaa wuxuu u waxyooday, macnaa wuxuu u ishaaray, ishow ugu ishaaray ama gacanta ugu ishaaray, adigu suba ugu ishaaray, ilaa hadalkii afka kama carabka kama soo baxayo. Wuxuu yidhi inta u soo baxuu yidhi aroor iyo galabba tasbiixsada. Macnaha waxaa weeye anagu idinlama hadli karo, wardi iyo dikri Ilaahay mooyaan hadalkiini waa iga xirmay. Waxaad yeeshaan tasbiix wada idinku, tasbiixdaas wada aroor iyo galabba, sidaasuu yidhi. Bes wiilkii waa calool galay, wuuba dhashayba. Waa kan markuu dhashay, yaa Yaxyaa, Yaxyow, wuu calool galay, calaamadaasaa la arkay, wuuna dhashay. Intii idil waa la goynayaa, intuu caloosha ku jiray iyo intuu markuu dhalanayay, inuu dhashay oo wax kala garanayo iminka unbaa arrintii laga bilaabaya. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaad, kitaabkan Towraad la yidhaahdo qaad, biquwatin, awood ku qaad, awood wadna, wadnahaaga qalbigaaga awooddiisa ku qaado, si dhab ee u qaado wey, oo wax alle waxa ku yaalla hirgeli, wax alle waxa ku yaalla dadka u sheeg, oo si awood ahoo dhab ah ku qaado wey, oon dibicsanayn. Wa aataynaa waan siinay hu Nabi Zakariya, Nabi Yaxya waxaan siinay alxukma, xukun baan siinay dadka dhexdiisa la xukmiyo, ama xikmad baan siinay oo nebinimada ay ka mid tahay, intaba waa lagu fasiraa. Sabiyan xaali isagoo sabi ah ayaan xukumkii siinay, inuu dadka kale xukumayo, Towraad ku kala xukumayo oo dadkii kala saarayo. Xikmadna waan siinay aa nebinimada uga horreyso isagoo sabi ah. Wa xanaanan, naxariisasho yaan siinay, xanaankaasoo min ladunnaa agtayda ahaaday. Naxariisasho labadiisi waalid oo u naxariisanayo khalqigaas oo xukumayn oo u naxariisanayo. Wuu naxariis badnaan jiray, qofku wixii xun waa ugu bici jiray, isaga oo xaqa wada oo toosan, haddana wuu naxariis badnaan jiray labadiisi waalid iyo khalqigoo idil. Wa zakaatan, dahirni baan siinay oo dunuub oo ka dahiran yahay, macnahaas waa lagu fasiraa. Ama zakaatan bimacnaa barakaan siinay, khayr iyo barako oo ku koray, khayr iyo barako oo ku koray oo nafci leh oo dadka anfacayo ayaan siinay. Wa kaana wuxuuna ahaa taqiyan, ku taqi oo rabbigiisa ka cabsadoo ahaa. Wa baran, ku baari e buu ahaa, biwaalideyhi, labadiisa waalid u baari ah iyuu ahaa, aad buu labadiisa waalid baari ugu ahaa.
Walam yakun ma usan ahayn wabaran biwaalidayhi, walam yakun ma usan ahayn Nebi Yaxya jabbaaran ku qasbin badan dadkaba iska dhaafa labadiisi waalid, kii qasbin badan ma ahayn, casiyan ku caasiyo oo rabbigiisa ku caasiyana ma usan ahayn, dadkana mutakabir kuma ahayn, rabbina kuma caasin jirin. Wasalaamun nabadgeliyo calayhi korkiisa ha ahaato yowma maalin wulida la dhalay, iwa yowma maalin yamuutu oo dhimanayo, iwa yowma maalin yubcatu lasoo bixinayo xayan xaali isaga oo nool. Waa saddexda maalmood ee cajibta badan qof kastaba, saddexda maalmood ee kugu cajib badan wey. Maalinta adiga oona jirin ifkan soo galaysid, maalinta adiga oon jirin ifkan kow aada soo gali waa maalin cajib badan wey. Maalinta ifkan aad ka libdhaysid oo dib aadaad ugu soo noqonaynin oo qabriga aad tegaysidna waa maalin labaad oo cajib badan. Maalinta lagaa soo bixinayo qabrigaas oo noolaanaya sidoo qiyaamaha lagu soo noolaynayo oo weliga aana dhimanaynin, saddexdaa maalmood oo isbeddelka kugu socdo oo adugu aana shaqaba ku lahayn, saddexdaa maalmood waa saddexda ugu cajib badan wey. Saddexdaa qofkii Ilaahay nabadgeliyo waa qof Ilaahay u naxariistay wey. Kolka qof kastaba saddexdaa way maraysaa. Waa haddaad fiirisid waa la yaabbay leedahay, adigoona ogeyn iyo ifkaan lagu keenay. Maalinta kow ee lagu keenayo waa maalin cajib badan, adigoona ogeyn iyo ifkaan lagaa kaxeynaya oo mar dambe aanad ku soo noqonayn, maalin cajib badan wey. Adigoona ogeyn iyo maalinta qiyaamo haddana lagula tashanaya, haddana qiyaamo lagu soo bixinaya. Saddexdaa maalmood waa saddex cajib badan wey. Wasalaamu nabadgelyo caleyhi korkiisa ha ahaato yowma maalin welida la dhalay, nabadgelyo korkiisa ha ahaato, shaydaanka iyo waxaas mashaakilkiisa oo ka nabadgalo. Iyo yooma maalin yamuutu oo dhimanayana nabadgelyo korkiisa ha ahaato, oo maalintaasi waxyaalaha munkar iyo nakiir oo kala kulmayo ama qabriga lagala kulmayo shiddo ah Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Wa yowma maalina nabadgelyo korkiisa ha ahaato yubcatu lasoo bixinayo xayan isagoo oo nool, maalintaas nabadgelyo korkiisa ha ahaato oo dhibaatooyinka maalintaa joogto mid ka nabadgalo Ilaahay ha ka dhigo. Ilaa saddexda maalmood. Wadkur, waa kan Nabi Zakariya iyo wiilkiisa waan ka soo sheekaynay. Wadkur haddana sheekay Nabi Maxamedow filkitaabi kitaabkan Qur-aanka kitaabka Qur-aanka dhexdiisa Maryama ka sheekay. Id waqti ka sheekay intabadad ay fogaatay min ahlihaa ahelkeedii ay ka fogaatay, makaanan makaan ay u fogaatay, makaankasoo sharqiyan qorax ka soo bax loo nisbeeyey. Ehelkeedii bay ka fogaatay oo ka dheeraatayoo makaan sharqi ah bay tagtay. Kolka makaanka sharqiga maxaa loo jeeda? Makaan qorax ka soo baxiga, yacni meesha ay joogto Baytulmaqdis ayay ka baxdayoo makaan xagga qorax ka soo baxigay u baxday. Ama ma ahee daartii ay ku jirtay, gurigii ay ku jirtay iyay ka fogaatayo makaan qorax ka soo bax ka xigay iyay u baxday. Calaa kulli xaalin Qur-aanku wuxuu sheegay in makaanka ay u fogaatay inuu yahay makaan xagga bari xiga, makaan xagga bari xiga. Ma meesha ay degan tahay Baytulmaqdis la yidhaahdo bari ka xigay, mase gurigii ay ku jirtaybuu bari ka xigay? Labadaba Ilaahay baa og. Tan kale, maxay meeshaas ugu fogaatay? Ma ku cibaadaysanayso kiiba meesha ku khilweynaysay miya? Bari xigtay u fogaatay, magaaladay bari ka xigtay, ama ma ahee dardaartii ay ku jiraan ayay bari ka xigay makaankaas, labadaba waa la yidhaahdaa. Kolka sababtay ugu fogaatay meeshaas ma cibaada ay ku cibaadaysanaysa ku khilweynaysay, mase waxay yar u fogaatay waxa weyaan sidii wixii caadadii yacni haweenka oo kale iyay ka daahiranaysay oo meesha way ka daahiranayso inay daahirato oo meeshaas ay ku qabaysato ma arkaysa ayay u tagtay. Labadaba way ixtimaalaysaa. Makaanka meeshuu yahayna oo bari ah, ma magaaladuu bari ka ahaa mase gurigeeduu bari ka ahaa? Sababtay meesha u tagtay ma cibaada mase meeshii waa ay ku daahiranaysayoo waxay yani haweenka caadada ku dhici jirtay bay ka daahiranaysay? Intaba way ogtahay, Ilaahay baa yaqaan makaankaa sharqiga ah. Kolka waa meesh arrintaas waa arrinta u sabab ah maanta ilaa maanta nimanka la yidhaahdo ee nasaarada la yidhaahdo waxay u tukadaan qorax ka soo bax, bari bay u tukadaan. Kaniisadahooda idil waxay u jeedaan bari. Sababtan waxay yidhahan waa sidaa iyada halkaa maalintii u fogaatay.
Kaniisadaha idil anugu xagga qibladiisa ooma jeedo sidahooda. Sababtana waxa weeye makaanan sharqiyan, taas iyada xaggaa u kacday waa meeshii Nabi Ciise ay ku xambaari doonto, ku qaadi doonto wey. Nabi Ciise meeshuu ku cololgali doono wey. Meesha ay tagtay bariga ah waa meesha Nabi Ciiseha ay iyagu ay caabudayaan ku ololgali doono. Kolkaasay bari ugu jeesteen. Mufasiriinta qaar saasay yidhaahdeen, id intabadat min ahliha makaanan sharqiya.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.